إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib, waxaynu ogsoonnahay makhluuq baynu nahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray insaanka dacfi. Allahu aladii khalaqakum min dacf wa khuliqa alinsaanu daciifa. Waynu dambaabaynaa, macaasi baa inaga dhacaysa, mid weyn oo la weynaynayo iyo mid yar oo aan dadka indhahooda wax weyn ku ahaynba. Ilaahay waa la caasiyaya, macsiyada waa ka dhacaysaa. Ilaahayse subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waxa uu u soo dejiyey towbadda oo ah badbaadada addoonka laga badbaadinayo dembiguu gelaya iyo macsiyada. Waxaa laga yaabaa addoonku inuu maro waddooyin fara badan oo khaldan. Waddooyinkaas khaldan ee uu marayo, haddaanu Ilaahay u naxariisan, laga yaaba inuu ku halaagsamo. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddooyinkaa khaldan ka soo leexinaysa ee toosinaysaana waa inuu Ilaahay u noqdo mar walba qalbigiisa uu dareensanaado inuu Ilaahay ka fogaaday iyo inuu ogaado inuu Ilaahay u dhow yahay markuu taacaadka sameeyo ee macsiyada uu ka fogaado. Sidaa awgeed ayaa waxaynu doonannay muxaadarada ciwaankeedu uu ahaa in loo tilmaamo oo dadka lagu hanuuniyo oo la tuso Ilaahay inay u toobad keenaan. Tusitaanka la istusayaana laba nooc buu noqonayaa. Qaybta koowaad waa in la isxasuusinayo, dhagaheennana inay ku soo noqnoqoto ay tahay si aynu dariiqa toosan ee saxda ugu taagnaano, amaba in xadiid ama aayad aad jaahil ka ahayd macnahooda amaba meel ay ku yaallaan inaad ogaatood ku dhaqanto. Sidaa awgeed baa Rabbi jalla wacala waxa isagoo Nabi Maxamed iyo qof kastoo dacwadiisii ku baaqaya la hadlaya uu yidhi: wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Aayaadkaa Qur-aanka ah waxa Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala qofku wuxuu ka jaahil ahaa in la baro wixii uu garanaya dhegiisa in lagu soo celceliyo oo la xasuusiyo oo la waaniyo. Xasuusintaa iyo waanadaasna waxay anfacaysaa qofkii iimaan qalbigiisa uu ku jiray. Waxaa kaloo Ilaahay uu raaciyey aayaadkaa Qur-aanka ah manno sheegasho addoommaha uu manno sheeganayo oo uu tilmaamayo inuu cibaado u abuuray, wax uu ka doonayaana aanay jirin inay caabudaan mooyaane. Waxa Ilaahay uu raaciyey arsaaqad iyo quud midna kama rabo. Ilaahay isagaa wax arsaaqo, wax quudiya. Maadaama Ilaahay ku arsaaqayo oo uu ku quudinayana, waxay tahay inaanad ku mashquulin wax kale ilaa wax Ilaahay raalli gelinayo oo Ilaahay kugu jeclaanayo mooyaane. Sidaa awgeed ayaa waxa mawduucan uu yahay mawduuc ahmiyad gaara leh. Ahmiyadda uu leeyahay waxay tahay adduunyadaa in badan dadku ay isdhigtaan markay hayaan iyo marka aanay haynin intaba. Laga yaaba qof dembi iyo macsiyo ku dhacay inaad u naseexayso ood khayrka u sheegto oo uu ku yidhaahdo saatuubu qadan, berri baan toobad keeni doonaa. Ama laga yaabo inaad u sheegto shay Ilaahay ku waajibiyey oo uu ka tegey oo uu kula berri baan tadaarukiyo ka daba tegi doonaa, iska daa imika hay dhaafee. Berri yaa kuu ballan qaaday inaad ka daba tegi doonto? Waa ta kale eh, yaa kuu ballan qaaday adigu inaad noolaan doonto oo aad iimaaniyo islaamnimo ku noolaan doonto? Miyaanu rasuulku oran calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici doonto fitan yusbixu alrajulu fiiha mu'mina wa yumsii kaafira Wayumsii mu'minan wayusbixu kaafira. Fitan baa dhici doontuu rasuulku yidhi, gobollada habeenkii oo madow oo kale ah. Waxaa rasuulku yidhi, nin baa laga yaaba inuu waa beriistay isagoo islaama, galabaystay isagoo gaal oo diintii ka baxay. Wuxuu galabaysanaya isagoo mu'mina, wuxuu waa beriisanaya isagoo gaala. Maxaa ku dhacaya? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, diintiisii buu ku iibinayaa adduunyada. Adduunyada diintiisa uu ku iibinayaana waa laba noocuun: inuu ku bedesho jaah iyo weji oo dadku ku raaligeliyo shay Ilaahay uu aroonayo subxaana, oo macaasi ama kufri ama bidco uu dad ku raaligeliyo, oo idhaahdo haddaan ka dhex baxo dadkii baa ila yaabi doonaa, ma waxay anigoo intaa eeg banaa waan khaldanaa shalay oo maantan toobad keenay, ma waxaan raaci doonaa inan yar ee indhac yar oo isleeyahay malaha cilmibuu ku dhaamaa? May, wuxuu ku leeyahay maya, horta maanta toobad keeni maayo, iska daa, anaa keliga iska toobad keeni doonee. Laga yaaba berri inuu arko isagoo diintaba ka shakisan oo waxyaabo fara badan oo islaamnimada burinaya ku dhacaya. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa axaadiidta rasuulka sala allahu alayh wasalam inuu rasuulku sala allahu alayh wasalam tilmaamayo in qalbigu uu ku jiro faro Ilaahay, Ilaahayna siduu doono u rogrogo. Ilaahay hadduu doono islaamnimuu ku sugayaa, hadduu doonana wuxuu ku leexinayaa kufriga iyo gaalnimada. Waa waxaad mutaysatay iyo camal aad qabatay un awgii. Laga yaaba macsiyaad samaynaysaa, almacsiyatu tadcuu ila almacsiya, macsiyada kalena mid kale u yeelanaysaa, ta kalena mid kale u yeelanaysaa. Laga yaabo macsiyaad ka baxday sagiiro ah inay kabiiro kuu gudbiso, kabiiradiina inay kuu gudbiso bidco, bidcadiina kufri iyo shirki ay kuu gudbiso, oo diinta islaamkaba ciyaadan billaah ninkii tukanaya qur-aanka akhriyayba la arkay isagoo ka shakisan oo islaamnimadii caayaya. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: kalaa bal tuxibuuna alcaajila wa tadaruuna alaakhira. Wax kale maahe, waxaad horumarinaysaan oo jeceshihiin, doonaysaan, dhiga isu dhiganaysaan, rabtaan inaad ku noolaataan tan degdegaysa. Awowgaha mee, ayaydaa meeday, aqaaribtaadii meeyeen, dadkaas asxaabta u ahayd meeyeen, ma la sulay oo ma la daayey, ma sii noolaayeen muddo ay ku toobad keenaan? Imisaad garanaysaa xumaan ku dhintay, imisaad garanaysaa macsiye ku geeriyooday, imisaad garanaysaa Ilaahay iyagoo calogelinaya naftu ka baxday oo malakulmowtku u yimid? Maxay qabsadeen? Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay qofku haddii uu geeriyoodo inuu anfacayo un camalkiisii. Saddex baa raacaya: ehelkiisii iyo maalkiisii iyo camalkiisii. Ehelkii iyo maalkii waa iska soo noqonayaan, camalkii oo qura ayaa baaqi ku noqonaya. Waxaa kale Ilaahay uu yidhi: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxaad horumarinaysaan oo door bidaysaan oo jeclaanaysaan oo la gagashanaysaan adduunyadan dhow. Addunya waa dhawaashaha. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya, nolosha dhow buu macnuhu dhacaya, danaa yadnuu bay asalkeedii ka timid. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxu uhi jala wacala: waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Aakhiraa ka khayr badan adduunyada, hadday tahay nolol iyo hadday tahay raaxo iyo hadday tahay baqaa intaba. Haddaynu intaa muqadim ahaan kaga gudubno, Ilaahay waxaynu weydiisanaa towbadda inuu waafajiyo mar walba. Laga yaabaa qof inuu isweydiiyo: anigu cilmi baaban sheegaayo, kutub baaban akhriyaa, masaajidkan tukiyaa, diin baaban dadka u sheega, maxaan uga toobad keeni? Ilaahay Nebi Maxamed iyo asxaabtii rasuulka oo Abubakar ku jiro isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dhammaantiin mu'miniina Ilaahay toobadkeena, rag iyo dumar, rasuul iyo sidiiq iyo shahiid iyo saalix intaba. Ilaahay wuxuu yihi jalla wacala: inaad liibaantaan baad mudan tihiin haddaad toobad keentaan. Towbadda waxaa laga toobad keenaya waa sheegi doonaa, bal aynu tacriifina marka hore aynu qeexno. Culimada luqaddu waxay tilmaameen towbaddu tawaba asalkeedu inuu ahaa attaau walwaawu walba. Waxaana tilmaameen inay ku wareegayso alrujuucu waalcawdatu waalinaabatu waalnadamu, in la noqdo iyo inuu qofku laabto, inuu dembigiisii ka murugoodo iyo inuu camal wanaagsan qabto intuu dembaabay kadib. Waxa Ibnu Faris raximahullah uu yidhi ta wa da markuu kelmaddaa tacriifinayay: kelimatun waaxida tadullu cala alrujuuc. Wuxuu yidhi waa kelimad qura oo kutusaysa noqoshada Ilaahay loo noqdo, bimacnaa noqoshun bay kutusinaysaa. Taaba yatuubu tawba, bimacnaa marka uu laabto. Waxa uu yidhi yuqaalu taaba min dembihi, waxaa la yidhaahdaa dembigiisii buu ka noqday, ay rajaca canhu, marka uu ka noqdo. Yatuubu ila Allahi tawbatan wamataaban fahuwa taa'ib.
Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay buu toobad keenayaa, waa toobad keene toobad keenay. Waxa Ibnu Manduur Alafriiqi isna uu tilmaamay: taaba ila Allahi yatuubu tawbatan wa mataaban, ay anaaba warajaca can ilmacsiyati ila taaca. Qofku wuu toobad keenay, waa toobad keenay Ilaahay u laabtay. Macnuhu wuxuu dhacayaa waa mid macsiyadii ka tegey oo tegey daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Towbaddu laba arrimood bay ka ahaataa ama laba qaab bay u dhacdaa. Mararka qaarkood Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala lagu sifeeyaa, mararka qaarkoodna ibni aadamkaa lagu sifeeyaa. Mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa taaba Allahu calayhi, bimacnaa wafaqahu wa alhamahu, Ilaahay wuu waafajiyey oo wuu ku ilhaamiyey inuu addoonku u soo laabto Ilaahay. Mararka qaarkoodna towbadda addoonkaa lagu sifeeyaa oo waxaa la yidhahdaa taaba ila Allahi, bimacnaa Ilaahay buu u toobad keenay. Sharci ahaanna waa tilmaami doonaa. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka ahaatayna waxaa lagu gudbiyaa calaa, hadday ibni aadam ka ahaatayna waxaa lagu gudbiyaa ilaah baa lagu gudbiyaa. Ilahay baa taa Qur-aan ku tilmaamay Suuratu Nisaa aayadda 17. Ilahay wuxuu ku yidhi: inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala uma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim wa kana Allahu caliiman xakiima. Bimacnaa faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim, calaa baa lagu gudbiyey. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waafajinaya inay toobad keenaanay u laabtaan. Waxaa kaloo Ilaahay uu yihi jala wacala Suuratu Nuur aayadda 31: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Dhammaantiin mu'miniinay Ilaahay u noqda si aad u liibaataan. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: waman taaba wa camila saalixa fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Qofka Ilaahay u laabtay camal wanaagsan sameeya, Ilaahay buu u noqday noqosho saxa oo dhammaystiran. Sidaasay culimadu tilmaameen. Waxaa ka mid ah Ibnu Manduur Alfriiqi raxmat ullaahi tacaala calayhi, waxaa kaloo ka mid ah Abu Mansuur iyo keyrkoodba. Towbadu luqa ahaan waa sidaa, waxay ku tusaysaa addoon baxsaday oo soo laabtay. Addoonka asal waxa waa taaco, waayo fitradiibuu ku sugan yahay. Waxaa laga doonayay inuu Ilaahay caabudo, saasa asal u ah. Ujeeddadii loo keenay adduunyada loo abuuray waa cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Inuu addoon noqdo xaq aanu noqon. Haddaba addoonkii addoonnimadii hadduu ka yaro baxsado, waa marka la leeyahay soo noqo, soo car, macnaa taaba ay rajaca. Waxaa laga yaabaa macnuhu inuu u sawirmayo inuu Ilaahay ka cararay oo shaydaan u cararay. Intuu Ilaahay xaggiisii ka cararay ayuu xagga shaydaanka u cararay. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahy: war xagga shaydaanka ka soo cararo, xagga Ilaahay u soo noqda. Fafiruu ila Allah, xagga Alle u soo yaaca, xagga shaydaanka u yaacina. Shaydaanku wuxuu ku farayaa fawaaxishtoo dhan, gaalnimadii iyo shirkigii, bidcadii, macsiyadii kabaa'irtahay sida zinadii iyo qatligii, beentii iyo xantii, xumaantii o dhan buu shaydaanku farayaa. Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idin farayaa xumaan oo dhan, waxaanu idin ballan qaadayaa xoolihiina haddaad wax ka bixisaan inaad faqiir noqon doontaan. Macnaa xoolihiini bakhayltinimu idin faraya, saasuu macnuhu dhacaya. Bukhliguna waa halaag, qofka gacantiisunay xidhnaataa waa cadaab xagga Alle ka yimid subxaanahu wa tacaala, oo qofku bakiil uu noqdo. Waa ka Ilaahay leh: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka naftiisa dhabcaannimadeeda laga ilaaliyaa waa liibaanay. Bimacnaa qofka deeqsi noqday faxal ah waa liibaanay. Hadduu qofka gacantiisu xidhnaatana waa halaagsamay ayaa aayadda laga fahmaya. Tacriifka towbada luqa ahaan waa addoon baxsaday oo laleeya soo laabo, waa daacadaad u soo laabo. Sharci ahaan ama qeexitaankeeda diiniyan waxa uu yahay sida Ibnulqayim Aljawsiya raxmat ullahi tacaala caleyhi uu tilmaamay. Qaala: faxaqiiqatu tawba hiya alnadmu cala maa salafa minhu fi lmaadi, waliqlaacu canhu fi lxaal, waalcazmu cala an laa yacuuda fi lmustaqbal. Wuxuu yihi Ibnulqayim raxmat ullahi tacaala calayhi, towbadda xaqiiqadeeda, bimacnaa sharcan macnaheeda xaqiiqiga wuxuu noqonayaa addoonku inuu ka murugoodo dembiguu sameeyey, waa kow, waliqlaacu canhu fi lxaal, iyo isla marka dembigii ka dhaco inuu ka go'o, amaba dembigii isagoo u qasdiyey inuu ka noqdo. Labadaasuu noqonaya. Bimacnaa addoonku mararka qaarkood dembiga isagoo ku dhex jiro oo weli aan gudagelin oo kusii socduu ka noqon karaa. Mararka qaarkoodna isagoo sameeyey oo ku dhacay dembigii buu ka noqonaya. Labada goorbana Ilahay u ammaanay subxaanahu wa tacaala, waa sheegi doonaa. Wuxuu dhacayaa macnuhu wuxuu ku hadliyey zino.
Sidii ninkii Rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu ka warramay inuu inanay wax isku yihiin maal siiyey oo uu ku yidhi naftaada iyo naftayda isku fasax, oo inantii ku fasaxday nafteedii ila maal bay ka qaadatay, abaarina way hayseeyey, oo mar alaaliyo markii uu afarteeda waxyar ku dhex fadhiistay oo ku tiri Ilaahay ka baq, oo Ilaahay ka baqday. Waa laabasho. Waxaa kaloo laabasho in zinadii uu ku dhaco qofku ama dembigii uu ku dhaco, kadibna uu murugoodo. Ilahay wuxu uhi jala wacala: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faistakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Mu'miniinta la ammaanay waa kuwa markay xumaan sameeyaan ama naftooda ay dulmiyaan, faaxishadii bay ku dhaceenba. Aladiina idaa facaluu faaxisha, way sameeyeen, aw dalamuu anfusahum, ama nafahoodii bay dulmiyeen oo dembi bay ku dulmiyeen, laakiin faaxisho waa ka yaryahay. Laga yaabo inuu gabar taabtay ama uu xan uu samayn gaadhay oo ku dhawaaday oo kale, dembigiibuu ku dhawaaday, sagiiruu ku dhacay. Ilaahay wuxuu uhi dakaru llaha fastakfaruu lidunuubihim, markaasay Ilaahay weynidiisa xaadirsadaan, markaasay dembiyoodii kala noqdaan, faraha ka qaadaan. Addoonka toobadkeena waxaa lagu garta inuu faraha ka qaado. Wuxuu Ibnulqayim raxmat ullahi tacaala calayhi: waalcazmu calaa an laa yucaawidahu fi lmustaqbal, iyo inuu addoonkii go'aansado inaanu dib ugu noqonin hadhow waxa soo socda inaanu samayn oo aanu oranin beriya baan samaynaya dembiga, amaba addoonkii aanu kusii dul taagnaanin. Madaarij Saalikiinkuu ku tilmaamay mujalladka koowaad safxadda 199. Waxaa kaloo uu tilmaamay: wa xaqiiqatu tawbati rujuucu ila Allahi biiltizaami ficli maa yajib wa tarki maa yukrah. Wuxuu yidhi Ibnulqayim, towbadda xaqiiqadeedu waxay tahay qofku wixii ku waajibay inuu sameeyo kasab uu iskaga dhigo, wixii la karaahiyeysta la xarimayna qasab inuu kaga tago. Hadduu addoonku ku leeyahay dembigaa kabairada anigu mar kalan ka toobadkeeni insha Allah, Ilahay waa xanuuniya, ha in Allaha kafuur raxiim, mar kalan ka toobadkeeni, taa'ib maaha. Ilahay wuu calogelinaya subxaanahu wa tacaala, Ilahay raalli ka noqon maayo. Ilahay wuxuu uhi: qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Waa Ilaahay xumaan kama raali noqdo, xumaantaasi noocay doontaan noqoto, dembi la soo xumaysto raali kama noqdo. Ma Ilahay baad calo gelinaysaa? Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Dembi weyn iyo gaalnimo iyo dembi yaroo sagiira midnaba Ilahay raalli kama aha, manuu farin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal Ilaahay wuxuu faray wanaag iyo toosnaan. Qul amara Rabbii bilqisti. Ilahay wuxuu faray wanaag iyo toosnaan oo dhan, cadaalad oo dhan buu faray, istiqaam oo dhan buu faray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo inaynaan sida dacwada hareeraha yihiin. Waxaa kaloo Ibnu Qayim wuri raxmat ullahi tacaala calayhi: waaltawbatu hiya alrujuucu mima yakrahuhu Allahu daahiran wa baatina ila maa yuxibuhu Allahu daahiran wa baatina. Towbaddu waa inuu addoonku u noqdo Ilaahay wax kastuu jeceliyey muuqatiyo qarsooni, iyo inuu ka noqdo wax kastoo Ilaahay necebiyey muuqatiyo qarsooni intaba. Waa towbadda dhammayska tiran wey tani. Towbaddu labay u qaybsantaa: tawba mujarada, towbad gaara oo toobad keentay, bimacnaa dembigii waad ka toobad keentay, waad ka murugootay, inaanad samayn baad go'aansatay, dembigii waad ka tagtay, wax daaca maad samaynin. Towbadina waa tawba macahaa taaca, waa tawba aad raacisay taaco, oo bimacnaa dembi baad ka toobad keentay, dembigii waad ka tagtay, daacaadkii waajibaadkiina waad sii siyaadiso, laba ragcadood baad tukatay markuu dembi kaa dhacay. Waa ka Rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka dembi galay laba ragcadood tukada Ilahay dembigiisa waa masaxaa. Laakiin shardi waxa ah dembiga inuu faraha ka qaado. Hadduu ku sii yar jira ma soconayso. Tusaale, surwaalkaa u dheer waa musbil, dabadeeta masaajidka markuu soo galo yaro waa laamaya. Ma Ilahay baad khiyaamaynaysa? Ilahay masaajidka qulu jooga. Ilahay miyaanu ahayn Alxayu Alqayuum laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm? Ma masaajidkunba Ilahay loogu yimaadaa oo meelaha kale Ilahay miyaad ka gabatay? Markaad meelaha kalena sii daysanayso, markaad masaajidka soo gashana aad duuduubayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo koobidiisa meel kastuu ku joogaa, daatadiisuna waa fawqa carshihi. Ilahay wuu naga sarreeya isagoo araggiisa iyo koobidiisuna meel kasta Ilahay waa ku arkaa. Wamaa tasqutu min waraqatin ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaab, ila akhir aaya. Ilahay wax kasta waa arkaa. Midh yaraa haruune hadduu ka soo dhaco geed oo fad uu ku dhaco habeen madow, Ilahay waa arkaa subxaanahu wa tacaala. Caleen yare hadday soo dhacdo oo bad ku dhex dhacdo oo habeen madowta, Ilahay waa arkaa. Ilahay iskama qaban karti subxaanahu wa tacaala.
Sidaa awgeed waa in lagu dadaalo wuxuu Ilaahayna faray samayntiisa, wuxuu inaga reebayna laga reebtoonaado. Haddaynu eegno kalaamka Ibnulqayim, waxaynu ka qaadanaynaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay qofku inuu iska toobad keena waa towbad, inuu camal wanaagsan raaciyaana waa towbad iyo camal wanaagsan oo saalixa. Marka towbad keliya ay towbad baa la yidhahdaa, camal wanaagsan marka raacisana waxaa la yidhahdaa inaaba. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku kala farqiyey Qur-aanka dhexdiisa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu. Ilahay wuxuu kala saaray towbadii, istikfaartii iyo markaasi inaabadii. Inaabaduna waa towba maca alcamal asaalix. Farqiga towbada iyo istikfaarta waxay waa tilmaami doonaa. Wuxuu yihi Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi tacaala calayhi, Fatxulbaariga mujalladka 11aad, safxadda 106: watawbatu tarku dembi calaa axadi alawjuh. Towbadu waa dembiga oo laga tago. Wa fi sharci tarku dembi liqubxihi waalnadamu calaa ficlihi waalcazmu calaa cadami alcawda waraddu lmadlamati ida kaanat aw talabu albaraa'ati min saaxibiha, wa hiya ablaqu wujuuhi alictidaa. Wuxuu yihi Ibnu Xajar Alcasqalaani, towbadu sharci ahaan waa dembigii ood ka tagto xumaantiisa adigoo og, inaad ka murugooto samayntiisii, inaad go'aansato dib inaanad ugu noqonin, qofkii aad wax ka xadayna inaad u celiso ama aad dulmi ka haysay, kii sharaf aad sharaftiisa meel kaga dhacday ama sharaftiisa aad markaasi dhaawacdayna inaad ka xalaashato ood baraa'a ka dalbto. Waana wejiyada cudurdaarka ta ugu xeesha dheer. Waa dembigii oo laga tago adigoo og xumaantiisa, samayntiisa ood ka murugooto, inaad go'aansato dib inaanad ugu noqonin, inaad camallo wanaagsan samayso, camaladii faraa'idda ahaa ee dayacday inaad soo celiso, Ilaahay dartii adigoo uga jeeda, adigoo rajaynaya Ilaahay abaalmarintiisa, adigoo ciqaabkiisa ka baqanaya. Waa in ay ahaato towbaddu laba wakti ka hor inta aanay naftu gaadhin qiriricda halka ugu dambaysa iyo intaanay cadceeddu ka soo bixin galbeedka. Towbaddu xukun ahaan maxay noqonaysaa haddaba? Ma dadka qaar bay ku waajibtaa, qaarna kuma waajibto? Ma qaar bay mustaxab u tahay, qaarna waa laga saamaxay? Towbadda xukunkeedu waa maxay? Culimmadu waxay tilmaameen inay waajib tahay towbaddu qof kasta oo dembi ka dhacay, sagiira ha noqoto ama kabiira ha noqotee. Dembigaasina laba nooc buu u qaybsamayaa: waajib uu dayacay iyo macsiyo uu sameeyey. Waa labadaasu dunuubta waaweyn, imaa inaad dayacdo faraa'idda iyo inaad muxaramaadka aad irtikaabto ku dhacdo. Masaadirta shareecada, kitaabka Ilahay, sunaha rasuulka calayh isalaatu wasalaam iyo ummadda muslimiintu waxay isku waafaqeen in qofku uu toobad keeno marka dembi uu ka dhacaba inay waajib tahay. Qofka towbadda dib u dhigaa, dib u dhigiddaa lafteedu inay dembi labaadoo saaran tahayna waa tilmaameen culimmadu. Qofku inuu dib u dhigo, waayo Ilaahay makfiradiisii iyo naxariistiisii buu dib u dhigaya subxaanahu wa tacaala. Oo bimacnaa wuxuu iska dhigaya qof Ilaahay ka deeqtoon oo hore Ilaahay kuma baahni, waxbay dembi dhaafan oo kale ka dhigantay. Adoo dembi ku dhacayo gurigaa iska dhex fadhiya, iska qoslaya, adoo kabaa'ir ku jira oo iska faraxsan, waxay ka dhigantay inaad leedahay Ilahay oo dembi dhaafkaaga uma baahni, waxbana ima yeeli karti, saasoo kale ka dhigan tahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay uu ciqaabay ummadihii naga horreeyey oo dhan buu ciqaabay. Waxaana ku ciqaabay markii dembi dhaaf Ilaahay ay weydiisan waayeen. Bal eeg reer Caad oo dadkii uga xooga waaweynaa ah, Ilaahay wuxuu tilmaamay inay buuraha daloolin jireen oo guryo ka dhigan jireen. Haddana ambiyadoodu waxay ku lahaayeen Ilaahay u toobad keeno, dembi dhaaf weydiista. Markaasay diideen. Dembi dhaafkii Ilaahay ay weydiisan lahaayeen markay diideen baa la halaagay. Ilaahayna kaa Quraan ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Nabi Huud calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Saalixba waa fareen. Waxaana ka mid ah ambiyada mid ka mid ah hadalkiisii inuu yidhi: wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa wa yu'ti kulla dii fadlin fadlah. Nabi ambiyadaa ka mid wuxuu ku yidhi talkii: war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, u toobad keena, nolol raaxadoo wanaagsan buu Ilaahay idin gelin doonaaye, mid kasta oo dheeraadna dheeraadkiisu siin doonaa. Bimacnaa mid kastoo mansilo leh mansiladiisii uu dejin doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna waxba kama dulmiyo, walaa yadlimu rabbuka axada. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay in Nebi Maxamed iyo saxaabadiiba uu faray: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Haddii ambiyadii Ilaahay tolkooda ay fareen inay toobad keenaan, ambiyadii marka laga soo gudbay Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali la faray oo Talxa la faray oo Zubayr la faray oo Zayd la faray, Bal aduu halkaa taagantahi, bal dib isugu noqo, aduu isxisaabi, xaasib nafsak. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee iimaanka lahow, Ilaahay dhammaantiin u toobad keena towbad shuruudaheedii dhammaystiratay, saddexdii shardigeed ahayd in kaanat baynaka wa bayna Allah, haddii adiga Ilaahay idinka dhexaysay, ama afartii shardigeed ahayd haddii adiga iyo ibni aadam idinka dhexaysay. Bimacnaa qof ibni aadama dembi ka gashay, ibni aadam baad xamatay, waad cayday, waad dhacday, waa dembi Ilaahay aad ka gashay marka hore oo xantiiyo dhaca iyo caydu kuma bannaan. Kadibna ibni aadam waad ka gashay oo de waad xamatay oo sharafteed meel kaga dhacday. Sidaa awgeed inaad dembiga faraha ka qaadda waa shardiga koowaad, inaad ka murugoota waa shardiga labaad, inaad go'aansato dib inaad ugu noqonno waa shardiga saddexaad. Haddii aad dawaq iyo adiga idinka dhaxaysana inaad ka xalaashato ama maalkiisii u celiso ama sharaftiisa aad tiraa waar waxaasan kaaygiyo iga saama, iyaduna waa sidaas oo kale. Culimadu waxay tilmaameen mas'alo, masaladaas oo ah tusaale ahaan qof baad xadday, markii aad xadday waad toobad keentay, waxaad tiri xoolihiisu celi. Dee haddaad ku tiraahdo nin xoolahaasan kaa xaday, dadkuu kuu gelinayaa, waa tuug, suuqayla xararaysaa. Hadiyad ahaan ma ugu geyn kartaa, ma odhan kartaa inta yar baan kuusoo hadiyeeye qaado, amba qof magu soo dhiibi kartaa? Jawaabtu waxay tahay ha, haddii isaga ay gaadhayso waa bannaan tahay. Imaam Nawawi wuxuu yihi raxmat ullahi tacaala calayhi: waqad tadaaharat dalaa'il alkitaabi wasunnati wa ijmaaci lumma calaa wujuubi tawbati. Waxay ku tustay, ku muuqatay kitaabka iyo sunnaha iyo ummaddu say isku waafaqsan tahay towbaddu waajib inay tahay. Ilahay wuxuu yihi subxaana: inama altawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala uma yatuubuuna min qariib. Wa qaala subxaana: fain yatuubuu yaku khayran lahum. Ilahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala qofka isagoo jaahila dembi ku dhaca Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Sidee u dhacaysaa qofkii cilmigu lahaa ka waran? Ibnu Cabbaas iyo salafka qaar ka mid waxay tilmaameen: kullu man casa Allaha fahuwa jaahil. Qof kastoo Ilaahay caasiya waa jaahil. Xilligaad macsiyada ku dhacaysa jaahil baa tay, caalimati cilmali. Waayo rasuulku muxuu yidhi? Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Rasuulku waxaa tilmaamay kii waxaayey iyo kii khamriga cabayay iyo kuwii lamidka ahaa. Fain yatuubuu yaku khayran lahum. Ilahay wuxuu yihi hadday toobad keenaan, inay toobad keenaan baa u khayr badan. Ilahay wuxuu yihi oo kale: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illah yajid illaha gafuuran raxiima. Qofka xumaan sameeya ama naftiisa dulmiya ee Ilaahay dembi dhaaf weydiista wuxuu heli doonaa Ilaahay inuu yahay mid dembiyada dhaafo oo naxariis badan, dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Sidaa awgeed waxaa waajib ah inaynu toobadda ku dadaalno mar kastoo macaasi aynu ku dhacno, ha yaraata ama ha weynaata macaasidaasi, waa inaynaan dib usii dhigin, waa inaynaan beri usii dhigin. Laba mas'alo isweydiina haddaba. Labada mas'alo waxay tahay: qof baa tusaale ahaan magaaluu dembi ku sameeyaa, magaaladii dembiga uu ku samaynaya asxaab xun buu ku leeyahay. Sidee buu u jari karaa asxaabtii xumayd ee uu ku lahaa? Culimadu waxay yidhahdeen laba siyood buu ku jari karaa oo si saddexaad aan lahayn: inuu hijroodo oo ka hijroodo waddanka, walow waddan islaam ha ahaado. Hadduu waddan islaam yahay xataa waa inuu ka hijroodo, ka tago oo uu tago waddan kale. Waxaana u daliila xadiidkii qaatilulmia, kii boqolka dilay. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kuwii ka horeeyey waxaa ka mid ahaa nin 100 dilay, 99 buu dilay. Kadib nin iska jaahil u yimid oo caabida, 99 baan dilay buui, toobad ma laay? Wuxuu ku yidhi toobad ma lihi. Isagiibuu 100 kaga dhigay. Aduu 100 ku buuxi buui, tirada ay kala dhinayd be 100 buu ku buuxsaday. Haddana qaral buu ahaa, weli toobad buu rabaa, weli waa toobadkeen. Nin cilmilu u yimid, wuxuu ku yidhi: innahu qatala mi'atu nafsin fahal lahu min tawba? Ninkani 100 buu kaga takhallusay, wax toobada ma leeyahy? Wuxuu isleeyahy kana raaba isna 101 kaga dhig hadduu wax kale ku sheego, waa diyaar seeftiisu. Wuxuu ku yidhi dabadeeto, ilan caalim buu ahaaye: waman yaxuulu baynaka wa bayna atawba, oo adig iyo towbadeedi kala dhex gelaya buu ku yidhi, bal fadhiisto, isdeji. Wuu fadhiisiyey. Wuxuu u sheegay waddanka inuu ka tago. Wuxuu ku yidhi dhulkaagan ka bax, waayo fa inahaa ardu suu'in, waa dhul xun, ka tag buu ku dhulka. Dhulkii buu ka tegey. Kole xadiidku waa macruuf, qof kastaba iska garanaya, Imaam Muslim baa wariyey min xadiidi Abi Saciid saa filay. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah inuu qofka horta waddankiis kaga tago hadduu awoodo. Hadduu leeyahay ma awoodo, macsiyadii iyo xumaantiina asxaabtaydii baa ila soo doonanayso, ma jari karo, asxaabtiisa waa inuu yeero oo meel soo fadhiisiyo, weliba waaxidan tilwa alaakhar, Mid mid ula fadhiisto oo uu ku yidhahdo waan toobad keenaya, xumaantii waan ka baxay. Kii soo raacayana kaalay, haadaa siraatun mustaqiim. Kii ka tegaya una suuqaaga galo, dib soo arki mayno haddaad diinta qaadanaysi, haddaan qaadanaynba. Taana waxaa u daliila khabarka saaxibu Muusa, mu'minu aali Fircawn. Tolkii waa ka dhex baxay, xabad xabad baana ula hadlay, koox koox buu ula hadlay. Fircoon buu naqdiyey, baatilkay ku jiraan buu naqdiyey, wax alaaliya wixii ay wadeen dhan buu sheegay, wuxuu anu waan ka baxay arrintaa. Waxaa kaloo u daliila saaxibu Yaasiin, isna tolkii waa ka beri noqday, beri baan ka ahay buu yidhi. Imaqla buu adeer, anigu waxaad ku jirtaan ma samaynayee, ama ambiyada idin soo diray raaca. Saddex nebi baa loo soo diray, markii hore labaa loo soo diray, mid saddexaad baa lagu xoojiyey. Saddexdii way beeniyeen, waxay ku yidhahdeen abaarahan iyo xanuunadan ugu dhacday idinkaa sababa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala addoonkaa ilhaamiyey suuratu Yaasiin. Qofka akhriyaya waa garanaya, wa jaaa rajulun ilaa aakhiri alaayaat. Labadaasi waa u daliil inaadan qofkii ka baqan inaad la istaagto tiraahdo macsiyada ka baxa ma namaday oo aanad jixin jixin, waayo ciddaad waafaqaysaa waa ayo, ciddaad khilaafaysaana waayo. Bal miisaan saar Ilaahaynan subxaanahu wa tacaala agtaada intuu ku leegyahay, iyaguna agtaada intay ku leegyihiin. Bal labada mid raac marka, ma Ilaahay baad raaci subxaanahu wa tacaala oo waxaad noqon doontaa kuwa Ilaahay watabacuu ridwaan Allah, Ilahay raallihaanshiisay raaceen, mise ibni Aadam baad raaci doontaa oo waxaad noqon doontaa kuwa Ilaahay ku tilmaamay afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allah wa ridwaanin khayr am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurfin haar fanhaara bihi fii naari jahannam. Bimacnaa Ilahay wuxuu tilmaamay qofka taqwo iyo wanaag sameeya inuu gurigiisa iyo wuxuu qabanayo o dhan iyo camaladiisa o dhan ay badbaadayso. Qofka macaasi ku dubineeyana fanhaara bihi fii naari jahannam, naarta jahannam inay kula ciirayso. Adigoo dembi ku dhex jira haddaad dhimatid waa lagu baqanaya. Qof odhan karaa ma jiro jannuu gelaya. Cilmi kasta lahaw, camal kastoo wanaagsan lahaw, haddaad macsiyo ku dhimato waa lagu baqanaya. Haddaad macsiyo ku dhimato waa laguu baqanaya. Ictiqaadka salafkaanay ka mid tahay iyo a'imat alxadiid. Imaamu Taxaawi raxmat ullahi tacaala caleyhi taa uu ku tilmaamay kitaabkiisa Alcaqiida Ataxaawiya, wanarjuu lilmuxsiniina wanakhaafu cala almusii'iina. Maqaalo saasoo kale ama macnaheedu saa u dhowyahay buu leeyahy. Bimacnaa waxaan u rajaynaynaa wanaag dadka wanaag ku dhintay, waanu u baqanaynaa kuwa xumaan ku dhintay. Kii wanaag ku dhintay jannaa loo rajaynayaa, wanarjuu lilmuxsiniin. Kii xumaan ku dhintayna naar baa looga baqanayaa. Naarta laba goor buu gelayaa, laba siyood. Laga yaabaa inuu naarta galo oo uu ku waaro kufri ku dhinto oo weligii aanu ka soo bixin. Hadda macsiya gaalnimo gaarsiin karta ogow, ha yaraysanin. Shay xaaraanood xalaashatay diintaad kaga baxaysaa. Hadduu idhaha zinadu aniga waa i xalaal, hadduu idhaha bariiskii baastadii hilibku waa iga xaaraan, hadduu idhaha aniga iga xaaraan bay tiri oo ma cuno, diinta Islaamka intaasoo quru kaga ridoobaya. Laa ilaaha illa Allahna kuma soo noqonayo. Waa inuu ku soo noqdo wuxuu ku baxay. Laa ilaha illa ma anfacayso, salaad hadduu tukado ma anfacayso, xajka hadduu tukado ma anfacayso. Waa inuu towbad keeno oo wuxuu ku baxay ku soo noqdo. Dadka qaarkood inta Ilaahay caayaan ama nebiga ama diintii ku leeyahy istakfirullah, ma anfacayso. Istakfirullah, astakfirullah laysat bitawba. Waa inuu ka murugoodo, waa inuu go'aansan dib aanu ugu noqon, waa inuu faraha ka qaado, waa inuu diintu caayay ammaano ku dhaqmo, waa inuu nebiga hadduu caayay ammaano, waa inuu wax badan sameeyo. Ma aha istakfirullah keliya, diintan ay istakfirullah bis laa tanfacu. Waa murtad weeyaan, waa murtad hadduu diinta qofku caayo. Welibana waa almacluum min addiini bidaruura. Qof kastoo magaalada jooga maanta waa ogyahay diinta caydeedu inay kufri tahay, waa ogyahay, waa almacluum min addiini bidaruura. Marka aad iyo aad ha laysu jiro. Qaar baa garhka iska caayaya, wuxuu ku leeyahy garhku riyaha buu ka soo baxaya iyo orgacda. Ha ogaada kelmaddaas inay gaalnimo gaarsiin karto, laakiin alistihzaau bisunna ku jirta, sunnihii nebigu ku dheeldheelayo waana kufri bawaxa, gaalnimo cad weeye. Waa hadduu ictiqaad inuu laa kelmadda isagoo aaminsan inay saafi uu caayayo. Ma dhici karto qof inuu leeyahay timahan oo kale riyaha way ka soo baxaan, ma jeedo. Wuxuu u jeedaa sunnaha nabiga inuu caayo alayhi salaatu wasalaam. Nin baad inasa garkaaga sheekayso, wuxuu ku leeyahay ma Bukhaari dhiibaad leedahay in lagu aaminaa doonaysa buu ku leeyahay sheekho Bukhaari lagu dhiibto garka saasaad uga baxaysaa miyaa? Istihzaa wey, waa diinta lagu dheeldheelayo. Waa inuu aad iyo aad isu jiro qofku. Bal maxaad u malaynaysaa niman saxaabadii rasuulka oo mu'miniina ma aha, xataa munaafiqiin, mu'miniin bay ahaayeen, iimaankooda saabitkiyo asxaabtii rasuulka saddex kelmadood bay ku dhawaaqeen. Waxay yihiin asxaabta rasuulku waa qaar calool waaweyn, waa qaar fulay ah, waana qaar beenaalayaal ah. Waa saddexdaa kelmadood. Ilaahay may aayeen, nebiga may aayeen, Qur-aanka may aayeen, intaasay ku gaaloobeen. Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab qul abillaahi, way ku jirtaa Ilaahay, wa aayaatihi, aayaadka waa ku jiraan, wa rasuulihi wuu ku jiraa, kuntum tastahzi'uun. Saxaabaday aayayeen yaa qaa'idu ah? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Asxaabtii caayayeen ujeeddaday u caayeen maxay tahay? Liajli diin. Sidaa awgeed bay ku gaaloobeen. Marka mararka qaarkood alistihzaau biahli diin, dadka diinta oo ugu dheeldheelaa, staadka aad ugu dheeldheelaysay ku xidhan tahay. Ma diinta aad ugu dheeldheelaysaa mise isaga keligii isaga dheeldheelaysaa? Leedahay qof madow baa tahayo oo tuur loo foolxun, mise waxaad leedahay diin baad ku dhaleecaynaysaa? Taasaa la eegaya. Sidaa awgeed waar aad iyo aad waa in laysu jiro. Qofku waa inuu gaar iska hayo. Qaarkood baa laga yaabaa inay qubuurta dawaafaan. Aqisnaa yaa qawsow, madad yaa Jilaani buu ku leeyahay. Halkan intu fadhiisto, qabri buu dul tegey, madad madad yaa rasuul Allahi, ya saayid yaa rasuul Allah, madad madad. Rasuulku madad muxuu ku siin doonaa? Rasuulku waxba kuma siin karo. Qad maata nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed wuu dhintay, Madiinaa lagu aasay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Hargeysa kuugu iman maayo, walay kaatay inta Hargeysa kuugu yimaadeen wax kuu dhiibo rasuulku ha ka sugin. Warqadaa rasuulku inagama qaadi karo alayhi salaatu wasalaam, bala qaado. Wuu dhintay rasuulku. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, inaka mayitun wa inahum mayituun. Isagoo nooloo socdaa waad dhiman doonta Nabi Maxamedow. Ka baryaya muxuu taray? Aqisnaa ya qaws, ii gargaar nebigii buu ku leeyahy. Nebi Maxamed kuma gargaari karo, wuu dhintay alayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku anfacaya Nebi Maxamed diintiisa inaad u gargaartid oo raacdid. Waxaa ku anfacaya inaad ku salido nebiga, allahuma salli calaa Muxamed sala allahu alayh wasalam, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim. Inaad jeclaato naftaada iyo ubadkaaga iyo maalkaagaba aad ka jeclaato, laakiin kuma anfacaysa inaad barido. Qabriga sheekha kale dhintay ee qabrigiisii inta la weyneeyey, la qurxiyey ee lagu dul dawaafayo, ciidda laga soo qaadanayo, hadduu in yaroo awooda lahaan lahaa gabadhiisii lama guursadan dee. Raggu waxay ugu hinaasa badeen dumarkooda. Lagama yaabo sheekho wax tari karaa in nin kale gabadhiisa u galmoodo, ma dhici karto. Sheekhaan ku jira sultan gabadhiisii nin kale dumaalay ee uu guursaday. Sheekh ma balaaynaasa ma adiga waxbuu ku siinayaa, gabadhiisiina badbaadsan maayo, nin kale ayaa ka dhalaya? Macquul maaha, waa waali weeyaan. Waa qof iimaankii ka maqaya qofkan baryaya. Nin gabadhiisiiba la dumaalay oo aan awoodu ku soo dhacsada lahayn xaaskiisii xalaasha u ahay inuu adiga wax ku taro oo tiro ubad ma haysteen sheekhow, in gabadha hay dhasho aw barxadaa la geenaysa, gabadhi lagu soo fariisanaya ha dhasho. Maxaa ku aasan oo barxaday? Yaa ogaa wax ku aasan? Yaa dul istaagay? Maxay ku dhali gabadhu? Ma Ilaahay wuxuu ku siin waayey aw barkhadlaad ka soo helaysaa? Ilaahay wuxuu ku siin waayey ma aw barkhadlaad ku siinaya? Haddaad Ilaahay gacmaha hoos dhigan weyday, ma aw barkhadlaad gacmaha hoos dhigan? Falaa xawla walaa quwata illa billah. Waa in dib layskugu noqdo oo dadka dib loogu noqdo, tawxiidka laga dhaadhiciyo, xaqa loo bandhigo. Ma aha in la suursanaado una la yidhaahdo salaada aynu wada tukanno oo wadaad od fiican hayna wada tukiyo oo aamintaasa laysku daro ma aha. Waa in qofka ictiqaadkiisa la saxo, Ilaahay lagu xidho subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirsa aayadda Qur-aanka. Ilaahay wuxuu yihi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay wuxuu yihi, Rabbigii wuxuu yidhi barya. Waqaala rabbukum udcuunii, aniga barya ayuu Ilahay yidhi. Cid kale ha baryina, malag ha baryina, Nebi Maxamed ha baryina. Nebi Maxamed wuu noolaa. Hadda Nebi Maxamed waxbaa la weydiisan karayay markaa wuu noolaa. Waxaad odhan karaysa nebigiyow in shaahisi ama timiriisi ama caanaysi ama cilmi bal ood odhan karaysa. Haddana lama odhan udcuunii Maxamedan, Nebi Maxamedna soo yar mara lama odhan, udcuunii bas. Nebi Maxamedna wuxuu ku soo gudbiyey sidii loogu waxyooday. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka sii digay cid kale in la baryo. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, ducadiiba cibaado lagu sheegay. Kuwa baryadoo cibaadada iska weyneeyo cid kala barya, Nebi Maxamed ba baryo, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Nebi Maxamed ficliyan buu u sameeyey. Nin baa Nebi Maxamed la hadlay, haddaad adigii Ilaahay doontaan waan soo dhamin buuri. Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi: ajcaltanii lilaahi nidda, qul maa shaaa Allahu waxda. Ma Ilaahay baa inaga barbar dhigtay? Ilaahay uu keligii markuu doona dheh. Waa Maxamed ibn Cabdillaah rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa leh. Maxaad u malaynaysaa adigu? Laga yaba qof inuu xanaaquuna oo ma wixii awalkaa aanu soo wadnay ayaa maleeya waa khalad. Dee waa khalad, hay kitaabkii khilaafsantay. Hadduu kitaabki yahay mad madow badan Allah ku yaqaano uu kaa yahay oo aanan eeginba oo khad mad madow uu ku qoran yahay aanan akhriyin, dee iminkaa lagu akhriya, imika qaado. Nin baa maalin maalmaha ka mid a nimankaa waxbarya ee buurta dul dawaafa. Baan kuri koobiya dhiba. Wuxuu igu dhaha odhan koobiya dhiib. Waxaan ku maxaa? Wuxuu yidhi Ilaahay koobiyaha ii dhiiba dhow wey. Waxaan ku uri koobiyaa isiiyo, halkaasaan dhigay koobki. Waxaan ku uri koobka biyaha anaa dalbaday, anaana qaadanay. Wuxuu yidhi may, Ilaahay baa qaadaya buuri. Waxaan ku uri koobkaa biyaha yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday buuri. Yaa sidaan ku uri? Ilaahay baa sida buuri. Koobkii baan cabbi. Waxaan ku uri yaa cabbi? Wuu aamusay, wuu dhiiday. Ila waa kufri hadduu Ilaahay yaa cabay, waa gaalnimo. Hadda yaa cabay baan ku uri haddaba koobkaa biyaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buu ku siiyey, istitaacu ku siiyey, karitaan buu ku siiyey. Awooddaad leedahay mad awooddaad warqaddaa ku qaaday. Yaa ku waafajiyey? Ilaahay baa ku waafajiyey. Laakiin de Ilaahay muu qaaday, adaa qaaday. Nebi Maxamed maxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum.
Ilaahay markaad gargaar weydiisanayseen ee uu idinka aqbalayay, macnaa Ilaahay gargaarka muu siinin keligood, iyagaa weydiistay markii hore Ilaahay. Ilaahay wuu arkayay inay gargaar u baahan yihiin. Dagaalkii badan bay ahayd, dagaalkii badan Nabi Maxamed asxaabtiisa waa la koobay, waa laga awood badnaa. Ilaahay wuu arkayay inay dhibaataysan yihiin, haddana markay baryeen kadib baa la siiyey oo malaa'igtii soo degtay. Uxud sidoo kale, dagaalada rasuulku galona alayh isalaatu wasalaam, dagaalkii Xunayn asxaabta rasuulku waa jabeen, Nabi Maxamed Ilaahay uu baryey, uma ayaa loo gargaaray. Muhim waxa ah in ictiqaadka la saxo oo loo noqdo Ilaahay wuxuu ina faray jalla wacalaa, oo kitaabka Qur-aanka dadka la baro oo ictiqaadka saxda ee saafigaa loo sheego. Waxayna gelisay dembiga iyo macsiyada inaan lagu dul nagaanin, noocu doona ha noqdo, dembi yar iyo dembi weynku doona ha noqdee. Masalada isweydiinta waxay tihi, maxaa laga toobad keenaya? Waxaa laga toobad keenayaa saddex arrimood. Waxaa laga toobad keenayaa gaalnimada iyo shirkiga. Waa isku mid labadaas, gaalnimo, alkufru washirku bimacna weyn, wax farqi uma dhexeeyo. Labadaa in laga toobad keeno, qofkii ku dhacay ama qofkii ku jiray in loo sheego la ka toobad keeno. Waxaa u daliila alkufru washirku inay bimacna yihiin qisada Ilaahay uu kaga warramay Suuratulkahfi, labada nin ee wada dooday, qofka akhriyaba garan karaa. Wadrib lahum mathala rajulayni jacalna liaxadihima jannatayni min acnaabin waxafafnaahuma binaklin wajacalnaa baynahuma zarca. Ilahay wuxuu ka warramay inuu bacdiga dafiray, uu yihi: maa adunnu an tabiida hadihi abada wamaa adunnu saacata qaa'ima walain rudidtu ilaa rabbii laajidanna khayra minha munqalaba. Dabeete saaxiibkii wuxuu ku yidhi: akafarta biladii khalaqak. Haddana markii dambe wuxuu yidhi: yaa laytanii lam ushrik birabbii axada. Bacdigoo la dafiraa waa kufri, haddana waa shirki, oo shirki buu Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Markaa shirki iyo kufri wax farqiga u dhexeeya ma jiraan, waa isku mid. Waxaa laga toobad keenayaa bidcada. Bidcada luqa ahaan waa shay lasoo tuugaystay oo lasoo dilaacsaday o lasoo dariyey oo Nebi Maxamed aan ogeyn calayh isalaatu wasalaam. Diinta Islaamka kitaabkii sunnaha waxaan ku jirin oo tuugaa la yidhahdaa bidco. Sharcanna culimadu waxay ku tacriifiyeen kullu ictiqaadin aw qowlin aw camalin uxditha bacda mowti nabiy sala allahu aleyh wasalam biniyati altaqarubi waltacabudi ila Allah. Waa ficil kastiyo caqiide kastiyo camal kasta oo Nebi Maxamed dabadii lala yimid. Dee kanba bidcu iska noqonaya, soo maaha? Lakin waa bidca lugawiya, Ilahay looguma dhawaada. Dee ka mikrofon qaatay jannu gelaya lama odhanayo, laakiin haddaad tiraa jannu gelaya oo janno ku xidhiyo markaa taqarub ila Allah, bidcuu noqonaya xaaladda bidcadii sharciga. Shay kastoo kitaabkii sunnaha aan ku jirin Ilahay in la islaa ugu dhawaada. Bidcadaasi waa kala duwan tahay, mar gaalnimay gaadhaa, marna macsiyun bay tahay. Bidca mukafira ayaa jirta iyo bidca hayr mukafira. Mawliidka nebiga, in nebiga loo dabaaldego dhalashadiisii tusaale ahaan, Nebi Maxamed ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Maalin jeexeedna Nebi Maxamed muu dabaaldegin, muu odhan maanta waa maalintan dhashay, durbaa noo soo qaado, milix badan iyo ninac badan iyo salool badan daadaadiya. Rasuulku mu odhan maalina waa maalintan dhashay. Nebi Maxamed muu ogeyn, waa yahay, kitaabkii sunnahana laguma sheegin, asxaabtii rasuulkuna may samaynin. Tusaale ahaan, Buusayri wadaadka la yidhaahdaa kitaab mawliid la yidhaha uu qoray, bimacnaa uu ku ammaanayo markaa nebiga, siday ood ku ammaanaysaa, bimacnaa nebigu caaya, laakiin hadalladiisa waxaa ka mid ah: maa lii man aluudu bihi siwaaka, adiga cid aan ahayn oo magan galo wax tartaa ma jirto, maca Ilaahay adaa ka sarreeya, Ilaahay xitaa adaa ka sarreeyo ka weyn Nebi Maxamedow. Wa min juudika dunya wa darataha wa min culuumika cilmu lawx walqalam. Waxyaabaha aad bixiso adduunyadii aakhira ka mid ah, adaa bixiya addunya aakhiro. Nebi Maxamedow, adduunyadii aakhiro waa waxyaabaha bixbixisay ka mid yihiin. Aakhirana adaa bixbixiya, jannada adaa bixbixiya, adduunyada dadku markay baahan yihiin ka faqiirka adaa wax siiya, adaa bixiya, adaa ku tasarufa. Wa min culuumika cilmu lawxi waalqalami, cilmigaaga in yaroo ka midii waa cilmiga Ilaahay uu qariyo looxu maxfuudka, laakiin cilmigaagu nebiga uu ka sii wen yahay buu jeedaa. Saas macnuu dhacaya, waa kufri akbara weeyaan oo diinta laga rido weya. Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam qeybka muu ogeyn, laga ogeysiiye mooyaane. Intii laga ogeysiiyena wuu inoo soo gudbiyey. Jannadu waa qeyb, oo naartu waa qeyb, oo jidka siraad waa qeyb, oo Ilaahayna hor istaagaya waa qeyb, way naga maqan tahay. Aladiina yu'minuuna bilgeyb, qeybkaana Nabi Maxamed baa loo soo sheegay. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Weliba waxaa la tilmaamay fa inahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, in la ilaalinayo intaa yarna, intaa lasoo ogeysay qeybka, intaana in hareeraha laga ilaalinayo, malaa'igtu ilaalinayso, in wax lagu dhex daro. Waa inuu qofku ka toobad keeno oo uu ka murugoodo Allah kariimka kitaabkiisa inuu ku mashquulo. Waxaa kaloo laga toobad keenaya macaasida. Macaasiduna walay u qaybsantaa dembi weyn oo kabiiraa. Dembiga kabiiradaana culimmadu waxay ku tacriifiyeen dembi kasta oo cidda samaysa la nacdalay, oo la yidhi cidda samaysa waa la nacdalay.
Lacana Allahu man lacana waalidayhi oo kale, Ilaahay ha nacdalo qofka waalidkii caaya, waa la nacdalay, waa kabiiro. Ama naar lagu soo khatimo la yidhi qofka dembigaa sameeya naar buu gelayaa, sida isbaalka oo kale, qofka marihiisa dheeraysta. Maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi naar. Halaatatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Qaala Abu Darin: khaabuu wakhasiruu, man hum ya rasuula Allah? Qaala: almusbil walmannaan walmunfiqu silcatahu bilxalfi alkaadib. Naar baa lagu soo gebagabay, naar baa la gelinaya baa qofka. Ama Ilaahay baa u carooday baa la yidhi, waqadiba Allahu calayhim, macnaa Ilaahay baa u carooday. Qadibka Ilahayna dunuub fara badan baa laga dheliyo aan ogsoonahay oo garanayno. Dunuubta noocaas oo kale waxaa la kabaa'ir. Sakaa'irtuna waa wixii aan waciid loo sheegin, nacdalna loo sheegin, naarna aan lagu soo khatimin. Labada nooc in laga toobad keenaa aad iyo aad bay muhim u tahay. Axaadiid fara badan baa jirto rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu aad iyo aad loogu booriyey dunuubta inaynu ka toobad keenno, isagoo isagu iska bilaabaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah axaadiidta xadiidka Abu Hurayre Bukhaari warinayo, wuxuu rasuulku yihi: wallahi inii la astakfir Allah wa atuubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 mara. Riwaayadka qaarna: fa inii atuubu fi lyawmi 100 mara. Wallahi baan ku dhaartay, Ilahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa in toobad keenaa maalintii 100 jeer buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Istikfaarka iyo towbadana farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, istikfaartu waa inaad Ilaahay dembi dhaaf ka dalabto, allahuma kfir lii aad tidhahdo bes. Towbaduna waa inaad Ilaahay u laabato adigoo shuruuddii aynu sheegnay markaa samaynaya. Kollay kalaamka Sicdi baanu iska akrino. Qaala Imaamu Sicdi raxmat ullahi tacala calayh: ama atawbatu fahiya arujuucu ila Allahi mima yakrahuhu Allahu daahiran wa batina ila ma yuxibuhu Allahu daahiran wa batina, nadiman cala maa madaa wa tarkan fi lxaal wa cazman cala an laa yacuud. Walistikfaaru talabu lmagfira min Allah, fain iqtarana bihi towbatun fahuwa alistikfaaru alkaamil aladi rutiba calayhi almagfira, wain lam taqtarin bihi tawba fahuwa ducaau min alcabdi lirabbihi an yakfira lah, faqad yujaabu ducaa'uhu waqad laa yujaab, wahuwa binafsihi cibaadatu min alcibaadaat, fahuwa ducaau cibaadatin wa ducaau mas'ala. Wuxu uhi Imaamu Sicdi raxmat ullahi tacaala calayh, towbaddu waa Ilaahay loo laabto, wixii uu necebiyey muuqatiyo qarsooniba laga tago, adoo murugoonaya imikana ka tegaya, go'aansanaya dib inaad ugu laabanin. Istikfaarkii oo inaad Ilaahay ka dalabtay inuu kuu dambi dhaafo waa duco qura. Ducadii haddii towbad ay raacdo waa istikfaartii dhammayska tirnada dembiga lagu dhaafayey. Haddii aanay towbadi la xidhiidhinna waa baryo qura. Baryadana laga yaabo in laga aqbalo, inaan laga aqbalina waa laga yaabaa. Bimacnaa astaqfirullah, astaqfirullah markaad leeday, laga yaaba Ilahay inuu kaa aqbalo, inaanu kaa aqbalina waa laga yaabaa. Laakiin haddaad towbad raaciso waa laga aqbalaya. Wuxuu sheekhu yidhi ducada lafteeda ama istikfaarta lafteedaaba cibaado gaaraba, waayo waa ducaau masala waana ducaau cibaada. Waxaa ka mid ah axaadiista rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ee towbadda aad iyo aad inoogu boorinaysa xadiidka Muslim uu warinayo, Anas bin Malik oo khaadimkii rasuulkiina uu rasuulku ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yidhi: lallahu ashaddu farxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu ilayh min axadikum kana calaa raaxilatihi biardin falaatin fanfalatat minhu wacalayha dacaamuhu wa sharaabuh faayisa minha. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu kaga farax badan yahay addoon idinka idinka midi markuu u toobad keeno mid idinka idinka midoo har watay siduu ugu farxo, hashaasoo ka luntay waddan cidlo ah oo abaara ama ban cidlaa kaga luntay, hashaasoo ka baxsatay iyadoo cuntadii sharaabba u saaran yahay oo uu ka quustay. Fa ataa shajaratan faidtajaca fii dilliha, oo geed uu yimidoo fadashaca fii dilliha, geedkii uu harkiisii iska jiibsaday. Waqad ayisa min raaxilatihi, isagoo hashiisii ka quustay. Fa baynamaa huwa kadalika id huwa biha qaa'imatan calayh, isagoo sidaa ku suganoo geedkii hoos hurdaa waaba hashiioo dul taagan. Fa akhada bikhitaamiha, hashii buu qabtay hoggaankeedii. Uma qaala min shiddati alfarax, kadib uu darnaantii faraxa uu yidhi: allahuma anta cabdii wa ana rabbuk, akhta'a min shiddati alfarax. Wuxuu yihi: Ilaahow adigu addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaa baana. Wuu khaldamay buu rasuulku yidhi farax darnaantiisii. Rasuulku wuxuu inoo sawirayaa sala Allahu aleyh wasalam Ilaahay inuu aad ugu farxo addoonka u toobadkeena toobadkeenkiisa, oo Ilaahay uu ku farxu raalli ka noqo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay aad ugu carooduu naco in la caasiyo, in la caasiyo oo dembi la galo Ilaahay aad buu u naca subxaanahu wa tacaala. Taas ayaa marka xadiidka laga qaadanaya. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu aleyh wasalam uu tilmaamay xadiid xadiidkaa ka sii rajo badan oo aad iyo aad qof kastoo muslimi uu ugu farxayo. Xadiidka Abi Muusa Cabdillahi bni Qays Alashcari ayaa rasuul ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min magribiha. Rawahu Muslim.
Wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi Ilaahay gacantiisuu soo fidiyaa habeenkii si uu uga toobad aqbalo kuwii maalintii dambaabay. Maalintii uu gacanta soo fidiyaa si uu uga toobad aqbalo kuwii habeenkii dambaabay, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo halkay ka dhacdo. Ilaahay gacan buu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Gacantiisaasina maaha gacan aynu inagu sawiran karno ama aynu isweydiin karno. Zir ibnu Xubaysh wuxuu ugu tegey Safwaan ibnu Casaal. Markii uu tegey wuxuu weydiiyey almasxu cala alkhufayn. Almasxu cala alkhufayn markii uu weydiiyey, waxa uu u tilmaamay inuu ugu yimid inuu cilmi ka dalbo, cilmi uu ka qaato. Dabadeeto wuxuu tilmaamay saxaabigaasi Safwaan inuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay arrin badan buu usoo sheegay min rasuulka u dhawaaqay calayh isalaatu wasalaam, qofku ciduu jecel inuu raacayo. Xadiidku waa xadiis Imaamu Tirmidi wariyey, Imaam Albani keyrkiina tasixiyeen. Wuxuu ku soo gabagabeeyey, wuxuu rasuulku noo sheegay buu yihi calayhi salaatu wasalaam, xataa dakara baaba min almaqrib masiiratu cardihi aw yasiiru raakibu fii cardihi 40 aw 70 caama. Wuxuu rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam albaab qofka wata faras uu soconayo 40 sannadood ama 70 sannadood oo xagga Shaama. Khalaqahu Allahu yowma khalaqa asamaawaati waalard. Ilaahay albaabkaa wuxuu abuuray maalintuu samaawaadkii arlada abuuray buu abuuray. Muxuu abuuray? Maftuuxan litawba, waa albaab u ballaqan ciddii toobad keenaysu u furan yihi. Laa yuqlaqu xataa tatluca ashamsu min maqribiha, la xiri maayo ilaa ay cadceedu ka soo baxdo xagga galbeed. Rasuulkaasaa yidhi calayh isalaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay in qofka toobadiisa la aqbalayo. Laga yaabo qof inuu dembigiisa weynaysto oo idhaahdo malaa dembigayga la aqbali maayo. Ilaahay waxba kuma weynaadaan subxaanahu wa tacaala. Bal xadiidkan Abu Hureyre muttafaqa aynu kusoo gabagabayno. Rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: yadxaku Allahu subxaanahu wa tacaala ilaa rajulayn yaqtulu axaduhuma alaakhar. Ilaahay wuxuu ku qoslaa laba nin oo midna ka kale uu dilay. Yuqaatilu hada fii sabiili illahi fayuqtal, kaasi jidka Ilaahay uu ku dagaalamayo kanoo gaar ahaabaa dilay. Uma yatuubu Allahu cala alqaatil, kii dilay buu Ilaahay ka toobad aqbalayaa, fayastashhidu, muttafaqun calayh. Isagiina wuu soo shahaado qaadanaya, jannaduu gelaya. Waa laba noo, mid gaal ahaa, midna islaam ahaa. Kii gaalka ahaabaa kii islaamka ahaa dagaal ay iskaga hor yimaadeen, kii islaamka ahaa qoorta ka jaray. Dabadeetna Ilaahay uu toobad keenay, isagiina markaa gaal kalaa dilay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannuu geliyey buu rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam. Inkastoo dembigaagu weyn yahay, albaabada toobad waa ku ballaqan yihi. Inkastoo dembigaagu yar yahay, albaabada toobad waa ku ballaqan yihi. Ama cilmi lahaw ama jaahil ahaw, albaabka toobaddu waa kuu furan yihi. Ka toobadkeen macsiyada aad samaysay kala dhacday, ka toobadkeen oo ka noqo waxyaabaha sakaaribta yaryar ee kala dhacaya. Dadka qaar baa laga yaabaa inay eegaan dumar waddada maraya oo ishooda mar iyo lababay ku dhaliyaan oo ay moodaan dembiba inaanay ahayn, ama maqaaxiyaa uu fadhiyo maanta o dhan kolba mid soo martay uu eegayo, amaba oonay warban daawanayo dumar madax qaawan uu ka daawanayo shanlada oo uu leeyahay warkan ujeeda anu iyada uma jeedo, iyadoo timaheedii ay qaawan yihiin ama laabteedu qaawan tahay. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn oo qof mutadayini markaa uu ku dhaco. Ilahay aynu ka magan gelina subxaanahu wa tacaala. Allahuma inana natuubu ilayka fatub calayna inaka anta atawaabu raxiim, ونستغفرك فاغفر لنا انك انت الغفور الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.